Munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen wafuud caalami ah oo ka kala socotay qaar ka mid a wadamada dunida, iyadoo madaxweyneyaal wadamada Afrika qaarkood ka socdaahi ay goobjoog ka ahaayeen xafladda lagu caleemo saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba warbixinta ku saabsan xafladani caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa noo qaadaa dhigaya wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Munaasabadda caleemasaarka waxaa marti ku ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, madaxweynaha dalka Kenya, wakiilo ka socday wadamada caalamka. Waxaana yimid munaasabadda madax ka socotay ama wakiilo ka socday ilaa iyo 124 wadan. Madaxweyne Farmaajo oo la caleemasaarayeyna waxa uu helisay marwadiisa. Munaasabadda waxaa khudbado ka jeediyey wakiilo madaxweyneyaal sida wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wakiilo ka socday Turkiga, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo Suudaan ayaa iyaguna waxay sheegeen si dhab ay ula shaqeyn doonaan oo ay taageeri doonaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ka dhacda ay muujinayso nidaam dowladnimo iyo dimuqraadiyad. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa madaxweynayaashii yimid ayaa hambalyo marka hore u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo shacabkiisa. Waxa uu sheegay in diyaar uu yahay inuu abuuro xiriir ku dhisan darisnimo, walaalnimo iyo iskaashi, dowladda Kenyana ay diyaar u tahay garab istaagga Soomaaliya.
Today, I wish to reaffirm the commitment of my administration to continue building on the sound bilateral relations that exist between our two nations and our two peoples.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Xeele Maryam Desalegn ayaa waxa uu sheegay in tusaale fiican ay u tahay dalalka dagaalada ka soo baxay waxa Soomaaliya ka dhacay. Waxa uu intaa raaciyeen guusha hadda ay Soomaaliya u horseedi doonto nabad iyo barwaaqo.
The people of Somalia have made history and set a great example to countries in conflict and countries emerging out of conflict in the continent and elsewhere. This is a clear indication that none other than Somalis can decide on their own fate. I wish also to extend my congratulations to President Mohamed Abdullahi Farmajo on his presidential victory.
Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabka Soomaaliyeed dhankiisa kula taliyey in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Jabuutina ay mar walba diyaar u tahay ama ay tahay hiilka koowaad ee Soomaaliya.
Dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhaweeyey si gaar ayuu kugu soo dhaweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhaweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan iyaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aada muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday in fursadda maanta shacabka Soomaaliyeed ay haystaan uu ku gacan siin doono dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aada u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaa inaan kula shaqeeyo aniga Soomaaliya, waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo madaxweyne shardi la'aan. Shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale madaxweyne Farmaajo. Ma rabo hadal badan inaan ka yidhaah.
Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax badan ay kusoo guuleysatay dowladdii isaga uu hogaaminayay, mar walbana uu u taagan yahay dhismaha iyo gacansiinta dowladnimada Soomaaliya, ayna ka go-an tahay inuu gacan siiyo dowladda hadda jirta.
Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqaysay muddadii 4ta sano ahayd ee aan xilka dalka hayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha iyo saaxiibbada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatada Soomaaliya ay ku jirtoo dhan. Waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday, si dalkeennu haddii Alla yidhaahdo oo hore ugu sii socdo.
Madaxweynaha la caleemo saare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dowladihii ka horreeyay oo uu sheegay in dalka ay soo gaarsiiyeen marxaladda maanta uu joogo, sida doorashada waddanka ka dhacday. Waxa uu sheegay in dalka muddo burbur uu kusoo jiray, muhiimna ay tahay in nabadgelyada laga shaqeeyo. Xuquuqda ciidamada ayuu sheegay in dowladiisu ay si joogta u bixin doonto. Waxa uu u mahad celiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, hase yeeshee waxa uu carabka ku dhuftay in lagama maarmaan ay tahay dhammaystirka dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeennu geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan.
Madaxweynayaashii munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Farmaajo kasoo qayb galay ayaa dalalkooda si nabada ugu laabtay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.